Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah shirka madasha wasaaradaha amniga iyo taliyayaasha ciidanka booliiska oo Kismaayo lagu soo gabagabeeyey. Xarunta waxbarashada ee Daarusunna oo xaflad u qabatay arday wax ka baratay. Sheekh Dirir oo dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Intaasi waa qodobada wararkeenna ugu doorka roon. Goordhow u diyaargarooba isaga oo faahfaahsan. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Shirka madasha wasaaradda amniga iyo taliyayaasha ciidanka booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Kismaayo ka dhacay ayaa qodobo laga soo saaray.
Shirka madasha wasaaradaha amniga iyo taliyayaasha ciidanka booliiska heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, 7 ilaa 9 Maarso 2023, Kismaayo. Waxaa magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland lagu soo xiray shirka madasha wasaaradaha amniga gudaha iyo taliyayaasha booliiska dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo saddexdii biloodba mar la qabto, marka laga reebo Puntland oo aan ka soo qayb gelin. Shirkan wuxuu ahaa mid lagu lafagurayey arrimaha amniga gudaha, gaar ahaan booliiska labadiisa heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dhammaadkii shirka, madashu waxay soo saartay warmurtiyeedkan hoos ku qoran, waana sidii tan soo socota. 1, madashu waxay isku raaceen in mashruuca wadajirka ah ee Joint Police Program JPP wejiga labaad loo magacaabo guddi farsamo oo labada heer ah, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kaasoo ka soo tala bixin doona aayaha iyo qaabka ay noqon doonto Joint Police Program JPP phase 2 ama wejiga labaad. Qodobka labaad, madashu waxay isku raaceen in gunooyinka ka imaanayay mashruuca JPP wejiga koowaad ee la siinayay ciidanka booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka la sii joogteeyo bixinteeda. Qodobka saddexaad, madashu waxay soo jeedinayaan in hay-adda maareynta miinooyinka iyo walxaha qarxa ee loo yaqaano marka lasoo gaabiyo SEMA laga yeelan doono kulan gaar ah. 4, madashu waxay isku raaceen in arrimaha qoseeya dhaqan celinta xubnaha isa soo dhiibay ee horey uga tirsanaa khawaariijta argixisada, Defectors Rehabilitation Program DRP, in la sii wado howsha hadda socoto iyo in dhaqaalo loo raadiyo xarumaha kale ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, isla markaana DRP ay la kaashato carruurta la ciidameeyey hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobey. 5, madashu waxay isku raaceen in la xoojiyo lana sii wanaajiyo wadajirka iyo wada shaqaynta ciidanka booliiska labadiisa heer, gaar ahaan wadatashiga iyo horumarinta xeerka iyo sharciga booliiska cusub ee labada heer. Madashu waxay isku raaceen in arrimaha booliiska xiriirka dibadda ee Interpol in uu noqdo mid gaar u ah booliiska federaalka. 7, madashu waxay isku raaceen in manhajka iyo tababarada midaysan uu noqdo heer federaal. 8, madashu waxay isku raaceen baarista dembiyada dalka in ay ahaato sida ku cad qaab dhismeedka cusub ee booliseynta 2016 Baydhabo oo ah CID heer federaal, halka booliiska dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay yeeshaan unugga baarista dembiyada CIU. 9, madashu waxay isku raaceen in ciidanka daraawiishta booliiska uu ahaado sida ku cad qaab dhismeedka cusub ee booliseynta 2016-ka ee Baydhabo. 10, madashu waxay soo jeediyeen in booliiska ilaalada xeebaha Soomaaliyeed ay noqdaan laba heer oo kale ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed. 11, madashu waxay isku raaceen arrimaha ilaalinta canshuuraha iyo dakliyada loo dhaafo sida ku cad qaabdhismeedka cusub ee booliiska 2016-kii, Baydhabo. 12, madashu waxay bogaadin u soo jeedinaysaa dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula dagaalamayaan khawaarijta argixisada iyo dib xoreynta dalka. Ugu dambeyn, madashu waxay u mahad celinaysaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkeeda martigelinta iyo soo dhoweynta diiran oo ay u sameeyeen madasha wadatashiga wasaaradaha amniga gudaha iyo ciidanka booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wabilaahi towfiiq.
Xarunta waxbarashada ee Daarul Sunna ayaa xaflad u qabatay arday wax ka baratay. Waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna Cabduqaadir Washington.
Xarunta barashada shareecada Islaamka Daarusunna ayaa deegaanka Rooxa hoostaga degmada Gaalkacyo wuxuu xafladan ugu qabtay ardaydan oo dhammaysatay culuumta kala duwan ee shareecada iyo luuqadda Carabiga, waana dufcaddii koowaad ee ka baxda macadkaasi. Munaasabadda qalinjebinta ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiir ku-xigeenka waxbarashada Puntland, culimaadudiin isaga kala yimi gobollada kala duwan ee dalka, ganacsato, maamulka, macallimiinta iyo ardayda macadka Daarusunna. Ugu horreyn, Sheekh Adnan Siciid oo ka mid ah culimaadudiinka markiiska Daarusunna ayaa ka warbixiyey asaaskii macadka iyo ardayda qalin jebinaysa.
Markaska Daaru Sunna meeshu ku yaalla hadda la isweydiin mahayo, maanta waynu joognaa. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala inaynu munaasabadan munaasabadiisa isugu nimaano. Waxaa la asaasay sanadku markuu ahaa 1439-kii, ku beegnayd 2018-kii. Baahiyaha keenay in la asaaso waa baahi iska wada badihiyo nin walbaahi uu fahmi karo xaajada iyo danta keeni karta. Magaalooyinkii waynu ognahay culaysyada ka jira, dhibaatooyinka ka jira, oo ay kow ka tahay dadkii dhallinyarada ahaa inay ku ibtilaysan yihiin, isay u badan yihiin inay ku ibtilaysan yihiin daroogo iyo taariku salaadnimo, waalid caasinimo, intuu Ilaahay necab yahay subxaanahu wa tacaala in badan oo ka mid a.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jebinaysa ayaa ka warbixiyey soona jeediyey culuumta ay ka barteen markiiskaasi.
Casharadii markay intaa la qaatay, funuuntu marka hore waa 10 fanni, 10 fanni weeyaan. Haddaan dulmar markii waa caqiidada, fiqiga, xadiidka, tafsiirka, alluqa alcarabiya, annaxw, alsarf oo labadoodaba isku ah culumtaas, mustalaxa cilmi alxadiid, usuul fiqh. Waxaa soo raaca siirada iyo aadaabta.
قال الناظم الشنقيطي رحمه الله تعالى في منظومته كتاب القياس: بحمل معلوم على ما قد علم للاستواء في علة الحكم وسم، وإن ترد شموله لما فسد فزد لدى الحامل والزيد أسد.
معرفة الصحابة. حد السحام مسلما لاقى الرسول، وإن بلا رواية عنه وطول، كذاك الأتباع مع الصحابة، وقيل مع طول ومع رواية.
قال الإمام ابن مالك الأندلسي عليه رحمة الله: أخير مقصور تثني يجعله يا إن كان عن ثلاثة مرتقيا، كذا الذي الياء أصله نحو الفتى.
Dhinaca kale, mashaa'iikhdii iyo ganacsatadii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa ardayda dardaaran iyo bogaadin u jeediyey.
Dalabatulcilmiga markiisu Daari Sunna wax ku baratay, haddana aan dhegaysanaynay aqoontooda iyo culuumtii ay barteen qaybo ka mid ah, waan u hambalyeynaynaa cilmiga ay barteen iyo juhdiga ay bixiyeen iyo runtii sabarka ay muujiyeen. Waxaan uga mahad celinaynaa Sheekh Saciid iyo mashaayikhda kale juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen, meeshaan ay u soo degeen si ay wax u baraan dadka dhallinyarada ah ee soo koraya.
Tii adduuniya midii aakhiraba culumta sharciga barashadooda ayay ku jirtaa, dadaal badanna lagu bixiyo. Ardada ee qalin jebinaysa ee culumtii ay barteen wax ka mida noo soo bandhigay, mar labaad iyo mar saddexaad waan u hambalyeynaya, waan u tahniyadaynayaa, waana bogaadinayaa culummada iyo cid waliba oo ku kaalmaysay khayrkan in la hirgeliyana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan waxaan uga baryayaa Inuu Alle khayrka u aqbalo.
Ilaahay baana subxaana wa tacaala qoray, waana loo baahan yahay asbaabta in la qaato, laakiin asbaabta ugu horeysa oo qofku uu risqiga ku raadinaya waxa weeye diinta Ilahay inuu barto, kuna dadaalo, dadkana gaarsiiyo. Haddaad shahaado sare qaadato adduunyaha, hays odhan dadka inaad ka risqi badan tahay.
Ha u arkin meesha aad joogto inay tahay meel baadiye ah oo aa istiraahdid hal mar haddaan ka tegi lahaa. Ayadaa kuu feecan, cilmigaaga u feecan, wax soo saarkaaga u feecan, juhdigaaga u feecan. Dhallinyaradaas marka waxaa la rabaa inaad doorataan tuulooyin fogfog, midba midday ka fogaan badan tahay, dadkuna kaga jahliya aqoon daran yihiin, inaad ku qanaacdid inaad cilmiga gaarsiisid ayaa la rabaa.
Inaad kitaab dhigtid oo masaajidkii fadhiisatid oo cilmigii dhigtid ayaa ka mudan inaad suuqa fadhiisatid oo aad munaaqasho iyo muxuu ahaa dood aad la geshid qof mucaanad ah. Cilmiga marka ilaali sida culammadu ay sheegtay. Wajazaakum Allahu khayran. Idinkoo dhanna waan idin bogoodinaya.
Cilmiga lagama qalin jebiyo. Waxaad uun maraydiin meelihii bilowga ahaa ama meelihii dhexe. Waxaan idin leeyahay cilmiga barashadiisa ku sii sabra, aadaabta iyo waxa aad culumta ku dhex aragteenna ku dadaala.
Markaskan shaqada uu qabtay waa shaqo loo baahnaa hadda ka hor, laakiin hore aan loo helin. Dufcaddii koowaad oo ka baxday oo anada aan aragnay namuudajkooda, runtii aad bay noo soo jiidatay ardadaas cilmigooda iyo waxbarashadooda iyo cilmiga xambaarsan yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaa Ilaahay barakeeyo.
Marka waxaan leeyahay ardada halkan ka qalinjabisay awalan waa u tahniyadaynayaa, waa u hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay cilmiga aad barateen Allaha ka dhigo mid idinkana ina anfaca, ummaddana aad ku anfacdaan.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka waxbarashada Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf iyo Suldaan Cabdirashiid Suldaan Muuse ayaa munaasabadda soo xiray.
Waxaa la rabaa in la kobciyo siyaasaddii, laga qayb qaato amnigii, laga qayb qaato gabayadii Soomaaliga ahaa la barto, mujtamaca lasoo dhexgalo. Ma aha diintu inaad la xirxirnaado maaha.
Anu markii labaad weeye aan halka imaado. Xilli hore oo aan imid waa kaftame, waxaan is iri nimankan dhallinyarada ah oo maanta saa u qurux badan. Maalintii hore aan waxaan is iri ma beeraha la barayaa, beeraley miyaa baan is iri, manaa juhdiga iyo dhibtii ay ku dhex jireen. Laakiin maanta waxaan arkaa culimmadii mustaqbalka inay yihiin.
Gabagabadii munaasabadda ayaa ardaydii la guddoonsiiyey shahaadooyinka ay mutaysteen. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Sheekh Dirir oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa khudbaddii Jimcaha kaga hadlay fadliga ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan iyo sida muhiimka u tahay in looga faa'iidaysto.
Ramadaan waa fursad aada u qaaliya oo qofka cibaadada u heelani uu jeclaysanayo inu ka naxayn. Waxaa u baahan inaynu dib eegno sannadii hore iyo ramadaanadii hore, mindad inta dad inala joogay ee ehel leh, ee asxaab leh, ee macaariif leh. Haddaad dib u tiriso waad yaabi, alaabtabaad iska soo xidhxidhanoo adiguna ama inaguna kuyugaa baynu isu sii diyaarin doonaa. Weliba ayaamahan dambe sida loo soconayay waa cashar iyo cibro, wax lagu cibro qaatana geerida u mudan. Qofka isag joogteen ama isku ag tukanayseen ama isku shir fadhideen ama isku xaafad ahaydeen, markuu libdhuu qarsoomaanu soo noqonayn, adigu maxaad sugaysa? Meeshii haddaba mudnaydee laga sahay qaadanaya waa Ramadaan. Waxaa la sahay qaadanayaana waa camal ee daaraha iyo dunyada maaha. Marka fursaddaa qiimaha badan ee qaaliga ah fadligeediiyo waxa laga faa'iidayo baynu ku soo koobsan doonaa insha Allahu 8 arrimood oo inagu fillaan doonaa. Arrinta u horreysaa waxa weeye bishani waxay leedahay khusuusiyaad, waxyaabo dheeraada bisha dhexdeeda insha Allahu haddaynu gaadho waynu ka sii warrami, laakiin ilaa 7 arrimood ayaa xadiidkani uu sheegaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku xusay xadiidkan oo saxiixa, dadka isagoo u bushaaraynaya bishana tarxiibinaya oo soo dhoweynaya, wuxuu odhan jiray: qad jaa'akum shahru Ramadaan, waxaa idin yimi bishii Ramadaan, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan. Markaa Ramadaan kariim iyo Ramadaan mabruuk Midna inaan la odhanayn baa xadiidka laga faa'iidaysanaya, la odhanayaa Ramadaanu mubaarak. Nebigaa magacaa u bixiyey. Mabruuk iyo mubaarak way kala duwayn. Mabruuk waa waxa fadhiyaa la idhaah, laakiin mubaarak waa shaygii barakaysnaa. Mubaarak bikasri raana maaha. Bikasri raa haddii la akhriyo la idhaha mubaarak, waa qofkii wax barakaynayay. Marka waa bil barakaysan. Kataba Allahu calaykum siyaama, waa waxyaabahay dheeraadka la ti, waa inay barakaysan tahay, waa in soomkeedu uu waajib yahay, oo bilaha kale taa way kaga duwan tahay. Bilaha kale soomkoodu waa sunni. Fiihi tuftaxu abwaabu ljanna, albaabadii jannadaa la furayaa in ka badan intii hore. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim, naaraha albaabadoodiina waa la xidhayaa. Wa tuqallu fiihi maradatu shayaaiin, shayaadiintii madaxa adkaa dhibka inagu haya, cibaadada inoo diidanaa, dagaalka adkaana waa la xidhayaa. Lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr. Ilaahay wuxuu habeenkan ummadda u dhex dhigay habeen, bishan u dhex dhigay habeen ka fadli badan 1000 bilood. Man xurima khayrahaa faqad xurim. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, bishan qofka laga calaf seejiyo, laga qadiyo, ee loo diido, ee loo qadarin khayrka ay leedahay faraha badan, kaasi waa calaf go'ay. Marka arrimahaasoo dhan buu nebigu ku yaboohay calayhi salaatu wasalaam. Marka intaasoo arrimood kol hadday bilihii kaga duwanta, inaynu isha si gaara ugu haynaa oo inuu han weynaanaa wax weyn wey. Qodobka labaad waa sababaha lagu dhaafo dembiyada. Innagana waxay noogu darani waa dembigeenna, oo cid kaloon Ilaahay ahayn oo inaga dhaafaysa aanay jirin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid waxa uu ku yiri Saxiix Muslim ku sugan: alsalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatu lima baynahun majtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah iyo labada jumce iyo labada Ramadaan inta u dhexdhexaysa Ilaahay wuu ku dhaafaa dembiga. Macnaha Ramadaantii hore wixii ka dambeeyey Ilaahay tanuu inaga dhaafaya insha Allahu tacaala. Dembiyada waaweyn haddii laga durka buu nebigu yihi, dembiyada waaweynna waynu ka toobad keenaynaa. Arrinta saddexaad ee bishani fadli ay leedahay si aynu ugu dhiiranayn u jeclaysanno waxaa ka mid ah inuu soomkii noqonayo Ilaahay hortiisa mid inooga ergeeya.
Khudbadii salaada Jimcaha ee maanta ayaa imaamka masjidka Huda ee bartamaha magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, waxa uu kaga hadlay arrimaha wararka been abuurka ah ee laga fidinayo magaalada Boorama, kuwaasi oo la xidhiidha dhinaca nabadgelyada.
Noo sheergareeya, noosaa noo dhahdo, noloshii baa gashay. Waa nolol khariban baa meesha yaa timiday. Waa fadhi ku dirir, waa dad iyagoo fadhiun beenta samaynaya, been baa la samaynayaa, waxbaa la qorayaa. Wallaahi halka haddaynan iska ilaalinin, haddaynan ummaddeennan, qofku hadduunan iimaan yeelanin, qofka badda bad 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 baa qaadaysa, bad bad baa qaadaysa. War Ilaahay ha laga boqo. War dadku waxaa la idhaha almu'minu laa yurawicu, ninka mu'minkii dadka ma argagixiyo, dadka kama nixiyo, been ma sheego, dadka cabsi ma geliyo. Baraha bulshadooda dadka ceeb cabsi badan bay keenaan. Meel nabada leeyihin balaaya ka dhacaysa, Booramo nabada laleeyahay waxaasaa ka dhacaya, sawirraa la soo qaadaya. Waxaan u sheegaynaa dadkeenna Somaliland, Boorama horta waa hoygii nabadda, waa hoygii nabadda, waa meel nabadgeliyo, waa meel danteeda garanaysa, waa meel iyadu hoygii nabadda ah, waa meesha loo aaya markay wax dhacaan. Boorama waa halkii dowladdeenna laga dhisay. Horta taa Boorama loogama baqayo, iyada Somaliland Boorama loogama baqayo, laakiin dad baa wax raadiya oo meeshani wax ka raadiya, dad wax ku macaashaa jira, balaayada oo raadiya, kolba raadiya, waa dad yani raadiyaa jira. War meeshan waa meel nabadgelyo weeyaan. Qof mara qaatay iyo calan qaatay dee horta in loo jawaababa, haddaad qof kasta u jawaabto adaa daalaya. Haddaad maradii meel ka tiraado aad u jawaabto, balka waran hilaacii meel ka baxba haddaad waan u jawaabay aad tiraahdo, haddaad waxa u jawaabto way sii dararaysaa, waxaas way sii socotaa uun. Waxyaaba aan loo jawaabin baa jira. Magaaladan waa magaalo nabadgelyo ah weeyaan, waa magaalo muxuu ahaa nabdoon weeye.
Mar kale Sheekh Saaweer oo khudbadda Jimcaha sii wata waxa uu ka hadlay dabaaldegyada ka socda magaalooyinka Somaliland ee lagu taageerayo ciidamada ka dagaalamaya magaalada Laascaanood.
Ilaahna waxaan u baryaynaa meesha Laascaanood, Ilaahay waxaan u baryaynaa Ilaahay meesha inuu ka baktiyo ummadda Soomaaliya ka baktiyo, aamiin dhahdo. Ilaahay ha ka baktiyo dabka. Ilaahay baa loo baryaa meel dhibaata ka dhacayso, Ilaahay baa loo baryaa, Ilaahu ka baktiyo dabka. Laguma farxo, haddaad ku faraxdo ood ku wiirsato adna way kugu dhacaysaa, soo ma ogid?
Haddaad qof walaalka ee dhibaato haysata astaada wallahi ku dhacdo aad ku wiirsato, waxa hubaal ah oo adduunyada muxuu ahaa waaqica inay waxaas adda kugu dhacayo. War layskuma wiirsado. Dad baan arkayay muxuu ahaa dhalinyaro muxuu ahaa kumayaal baan nahay oo dalbaadegaya baa jiray. War maxaa la dalbaadegaya? Waa dad muslimiina. Dadka Laascaanoo deganiya mayna dad muslimiin ahayn, mayna walaalaheen ahayn? Waa dad walaalaheen ah. Dhibaataa ka dhacday, meel kastay dhibaatada ka dhici kartaa. Markay dhibaata dhacdo waa lala dareemaayo, waa loo duceeyaayo, waxa la dhaha Ilaahu dhibaatada ka qad baa la dhaha. Shamaatatu lacdaa, nabiga Ilahu ka magan galay inuu cadow kugu farxo. Dadkan cadow maaha, argagixiso maaha, waa dad mu'miniin ah. Horta kelmadda argagixisada ah cid baa keentay oo dee gaala waxay u keeneen kelmaddaas. Kolba ninka ay dilayaan bay argagixiso ku sheegaan. Innaguna tii un baan qaadanaynaa, dadka muslimiinta ku fasiraynaa mogta, tii un baa la qaadanaya. Argagixisu war islaamku maaha. War dadka Somaliland waa dad fiican. Meeshaasi waxay u baahan tahay meel nabad bay u baahan tahay loo diro. Waxay u baahan tahay dad Ilaahay yaqaano oo ka taliya. Uma baahano qabyaalad la faafiyo oo la qoro oo yacni baraha bulshadu ay balaayo soo dhigaan oo dad baaba balaayada hurinaya. Uma baahano in xaaba la shido oo batroor la geliyo oo halkaa laga dhigo, qabyaalada kor loo qaado, meel sare la gaadhsiiyo. War waxaas uma baahnina. Waryaadaheen, Ilaahay aan ka baqno moogta. Meeshaas waxay u baahan tahay ducay u baahan tahay. Waan u ducaynaynaa, Ilaahay baan u baryan Ilaahay ka qaado.
Ugu dambeyntii Sheekh Saaweer waxa uu ka hadlay abtirsiinta baryahan dambe baraha bulshada aadka looga hadalhayo, waxaana uu bulshada uga digay.
Yacni waxaad arkaysaa waxyaabaha imika soo kordhay. Waxaa lagu raftaa imika waxaa la dhahaa abtirsiin. Waar abtirsiin hore maynaan u lahayn, honaga weligeen ba abtirsiinta lahayd. Kolba tu cusub baa la keenaa imika mogta oo la soo keenay oo la dhaha waxaasaa la isku tihiin. War dadka muslimiinta waa wada walaala, gebigooda wada. War waxaa la sheegaya dhalinyartan sheegaya, war waxaa la sheegaya ummaddeena la sheegaya, reeraha la sheegayo, abtirsiintaa la wada gacan kurimiska ah. War abtirsiintaa iska ilaaliya. War qofka walaalkii waa walaalkaa. Taas soomaalinimo, muslimnimo waxaad ku weyda wax kale kuma helaysa. Abtirsiin sare oo imika la wadaa jira oo la soo wado, la soo waaridayo oo rag wadaan waa baasha dusha laga keenayo. Waar dadka waxa la isku wada yahay diinta islaamka yaa ka horreysa. Maxaa dad dirka iyo Daarood iyo weligan miyaan maqli jiray? Masaajid baan joognaa. War dadka wada walaalo. Masaajidka qol kasta way joogtaa, soo ma? Qolo kasta islaamnimada lagu fadhiyaa. Waxaa lagu soo galay masaajidka waxa weyn dhammaanteen ku soo galay waa islaamnimo. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Sharaftu waxa weeye kolkaad muslim baan ahay tidhaahdo. Walaalaheen nimanka Ciisaha walaalaha nahay, cidda difaacaysa ee Canfar ka difaacaya ee u dhimanaya ee ugu badani waa Daarood. Soo Daarood ma og ayaa difaacaya? Ciise ayaa difaacaya, ayaa horta difaacaya magaysa. Reeraha ugu badan ee difaacaya waa Daarood. Dee Ciise muna dirahayn, ha walaalkeen maaha. Dee ragga difaacaya Daarood mayn hayn? Goormaa Daarood iyo Dir la kala saaray? Inagu haddaan dirnay maan difaacna Ciisaha u dhimanno. Sababkaa Daaroodku difaacayo haddaan Dir isku sheegano soo la iska dayn maayo. Ciise meela difaacayso la iska dayn maayo.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaysa gudaha magaalada Boosaaso ayaa codsatay in la soo caawiyo, sida uu inoo faahfaahinayo wariyaheenna Cabdiqani Boos.
Waad dareemi kartaan wiil hooyadiis ay ku garab ooyeyso oo ay xanuunsanayso oo waxba u qaban karin, oo waxa weeyaan hadduu haysto uu wax garan lahaa, laakiin waxba uusan awoodin. Xanuunku wuxuu yahay laf iyo xidid baa is haysta baa layidhi dhabarka ah. Qaliin bay u baahan tahay, qaliinkana waxa weeyaan laguma qaban karo baa layidhi halkan.
6 sano ayay dhulyaal u tahay xanuunkaasiba qaybta dambe ee dhabarka hooyo Warde Cabdi Aadan, waxaana usii dheer waxla'aan haysataa, waxaana ay dhashay hal wiil oo isaga laftiisa gaari uu kaga shaqaysan jiray gudaha Boosaaso uu ka duqeeyey, islamarkaasna xilligan aan waxba gacanta ku hayn. Hooyo Warde Cabdi Aadan waxay ku nooshahay mid ka mida kaamamka barakacayaasha ee Boosaaso. Dhakhaatiir badan oo la geeyena waxay u sheegeen in xaaladdeeda aan waxba lagaga qaban karin gudaha dalka, islamarkaasna ay u baahan tahay in qalliin loogu soo sameeyo dalka dibaddiisa. Rabadaan Jamaal Daa'uud waa wiilka keliya oo ay dhashay, waxaana uu la dhibaataysan yahay xanuunka haya hooyadii iyo waxla'aanta haysataa, waxaana uu codsaday in la soo caawiyo.
Waxaa iga xanuunsan hooyaday, muddo 6 sanaa bay iga xanuunsan tahay oo sariirta aad aragtaan saaran. Runtii markii hore waxay ahayd qof xoog leh oo socota oo wax weeyaan shaqaysata, laakiin 6 sano haddeer sariirtan bay saaran tahay. Wax awlaad ah, wiil iyo gabarba anaa u jooga oo wiil iyo gabarba u ah oo garabkeeda ah. Waxa weeyaan waxay u baahan tahay baa layidhi dhakhtar waxa weeyaan dalka ka baxsan oo dalka dibaddiisa ah.
Annaguna ma awoodno waxaan dalka dibaddiisa ku geyno oo dhakhtar ah. Marka waad dareemi kartaan wiil hooyadiis ay ku garab ooyeyso oo ay xanuunsanayso oo waxba u qaban karin, oo waxa weeyaan hadduu haysto uu wax garan lahaa, laakiin waxba uusan awoodin. Marka dhibaatooyinkaas baan haysta. Waxaan rabaa, xanuunku wuxuu yahay laf iyo xidid baa is haysta baa layidhi dhabarka ah. Qaliin bay u baahan tahay, qaliinkana waxa weeyaan laguma qaban karo baa layidhi halkan. Marka amuurahaas iyo dhibaatooyinkaas baan haysta. Dadka waxaan ka codsanaynaa bar inay nala garab istaagaan wixii karaankooda ah, qaabaan dhakhtar si aan dhakhtar u geysto oo wax weeyaan dal iyo dibad meeshii aan geysan karo oo wax weeyaan ay maamadii uga caafimaadayso. Marna dee anigaa usoo shaqeeya oo xoog waa magaalada uga soo shaqeeya, marna ayadan hayaa oo waxa weeyaan usoo ordayo, wax weeyaan in saxarada iyo suuliga iyo wax halkaas aan kaga qaado bay noqonaysaa aniga keliya, maadaama awlaadii wiili gabar u joogo. Marka waa dhibaato halkeeda taal, amuurahaas baa jirta. Marka saas darteed waxaan ka codsanayaa inaadna kaalmaysaan na garab istaagtaan Ilaahay idankiis.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Guud ahaan daawadayaal, warka telefishinka SBC waa naga intaa. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Jaamac.